Waa laygu ciilay, waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidana soo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa?
Aniga waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado. Taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi, taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiyaa siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii carruurta oo saaka uga soo tagtay. Anuu wuxuu igu imaanayaa asagaa isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waaqaca maanta ay taagan tahay. Horta waxaad ogaanaysaa waa nin iyo damiirkiis. Taariikhda hadda aan ka hadlayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin, yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaa na aasi jiray. Askarta naga geeriyoota nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsanayn. Markaan dhaawacno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsaneen. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta wakhtigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo uu guri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanay. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiirlana waa nool yihiin waana soo baxaya. Kaaga sii taage. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aadaan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii.
Waxaa markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir, oo jiingad ku jirta, oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo. War kan soo diray horta la geray, waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya. Laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan dariska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan, aniga su-aashaasaan qabaa.
Maantana waa laygu ciilay. Waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan usoo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Guri ma lihin, xoolo ma lihin, carruurteenna waa naga dhuntay. Haddii carruurteenna ay duurka la geliyay, maxay samayn doonaan? Ma dad bay dili doonaan? Ma qoray qaadan doonaan? Ma dadka tashkiilsado xumaha ku tashkiiliya raaci doonaan? Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii. Carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogta, meel aan hadda u raadiyo ma garanayo. Waddanka gudihiisa kusoo laabtay 2015-tii. Madaxweynaha laba mar ayuu madaxweyne ahaa. Markii hore khudbadiisa ayaa laygu soo celiyey. Waddan nabada anoo jooga lay qaabilay. Qaxooti ah waddankayga anoo joogin oo isku oginaan macnaha barakac la ii tahgeliyay ayaa waddanka dartiisa laigu soo celiyey khudbadiisii. Haddana waxaan ku waayey xaquuqdii ay hay-addii isoo celisay igu lahayd madaxweynahayga qiimeyn la-aantiisa. Waxaan waayey gurigii la ii dhisi lahaa, meeshii la ii dhisi lahaa. Waddankaygii aan usoo hiloobay oon usoo laabtay oo la iigu soo celiyey oo aan ku kalsoona ayaa waxaa la iiga diiday meel la igu caawiyo oo la ii dhiso oo aan dibudejin ku helo. Xaqaygii sidaas ayaan ku waayey. Markii aan meel degay oo aan meel yabyabtay oo aan dhul macnaha anigu wax un ku raaraadsaday oon ilmahayga ku korsanayay oo aan ilmahaygii uga raadinayay, sideed cunug ayaan hooyadoodahay, maskiin baan ahay, layma caawiyo, layma taageero, oday ima garab taagna. Waxaan ku korsanayay qudaar iyo wax lamid ah ayaa waxaa igu macnaha aan ku korsanaya carruurtii waxbarasho iyo uga raadsanaya nafaqo. Intaa anoo uga raadsanaya oo ku daala dhacaya oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadan iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saac naloo soo dhacay, iyadoo wax aan ognahay na arkin, nala hansaab gareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii. Carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogta, meel aan hadda u raadiyo ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay. Anna reer baan la joogaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay. Gurigii aan deganaa sidaas baa la yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciibka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay. Waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan usoo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Waxaan ka imid geer ayaan ka imid. Dadka dhan oo ila degana sidaas ayaa looga galay. Dhammaan waxaan ahaa dad dulmanayaala, dad dhibanayaala, waxba loo sheegin. Cadowga sidii loola dagaalamay ayaa noola dagaalamay. Falastiin sida loo galayo oo Yuhuud u galaysa ayaa naloo galay. Annaga waxaan nahay Soomaali, Yuhuudnama haysato. Soomaalida ayaa Yuhuud camal loola dhaqmaysaa. Ma aqaana anaga meelan aadno, ma aqaana meelan u ciirsano. Soomaali intay u socotaa? Intay noo wadaan? Maxaan nahay? Xaggeen ka nimid? War Soomaalinimo ma jirtaa? Muslim ma jiraa? War sidaan oo kale aniga weligay ma arkin, mana ku taamaynin, mana malaysanaynin. Wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday. Maantana meelaan aadna ma naqani. Geedaha hoosteeda ayaan joognaa. Guri ma lihin, xoolo ma lihin, carruurteenna waa naga dhuntay. Haddii carruurteenna ay duurka la geliyay, maxay samayn doonaan? Ma dad bay dili doonaan? Ma qoray qaadan doonaan? Ma dadka tashkiilsado xumaha ku tashkiiliya raaci doonaan? Aniga waxaan ka walwalsana meesha ay aadi doonaan iyo meesha ay biirin doonaan. Xaggeen ka raadiyaa? Aad ayaan u dhiman lahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inta damiirta leh, inta dhiigga leh, inta imaqlaysa In ay dhibaatada maantana haysa aysan nagu eeganin. Hadday nagu eegtaan, dhibaatada ku dhacday wadamadii dadka naga horreeyay oo dadkooda dulmay oo Ilaahay ugu carooday ayaa ku dhici doonta. Naxariisna ma sugayaan, mana heli doonaan haddaan maanta midda taagan laga damqanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.